Ma raba inaan ku dheeraado, afar qodobaan rabaa inaan ishaaro. Qodobka koowaad waxaa waaye, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna faray madaxdu haddii ay ka dalbaan shacabkooda inay u soo baxaan jihaadka iyo qaswiga cadowga lala dagaalamayo inay soo baxaan. Amar nebi waaye sala allahu calayhi wasalam. Waana arrinta maanta guddoomiyuhu uu si baraatika u dabaqay oo uu shacabkii magaalada Muqdisho mas-uul ka ahay oo soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kama fii saxiix Albukhaari, xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: "Ida stunfirtum fanfiruu." Haddii laydinka dalbo inaad u soo baxdiin dagaalka naftiinna iyo maalkiinnaba oo madaxda qaranku idinka dalabto, soo baxa. Amar nabi baxshe waaye sal allahu alayh wasalam. Qodobka koowaad marka waxa waaye, ijtimaacan maanta jamaahiiriga ee aad u ballaaran ee gobernatooruhu hoggaaminaayo wuxuu ka turjumayaa xadiidkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama madaxweynihii qaranku uu ku baaqay in naf iyo maalba maydaanka la geeyo, waa qayb ka mida fulinta amarkaas nabigu bixiyey sal allahu alayh wasalam. Qodoba qodobkaas. Qodobka labaad, khawaarijta Sheekh Sugow iyo Sheekh Cabdullaahi baa idiin sheegay Garuune, uma baahna inaan ku soo celiye. Waxaa nagu filan sida Annasaa'i fii Sunan Alkubra uu ku warinayo xadiis Abi Umaama wakayruhu, inuu nabigu yidhi: waxaa ugu khayr badan dhulka hoos, cirka hoostiisa iyo dhulka korkiisa qofkii khawaarij ay dilaana ugu khayr badan, waxaana ugu shar badan qofkii khawaarij ee maaragtay khaarijiga oo la dilaa ee ugu shar badan. Marka maanta ciidamadeennu haddii kii ku shahiidana waa kan ugu khayr badan dadka, kii oo isaga wax dilana waxa waaye kan ugu khayr badan waaye, kii ku shahiidana kana ugu khayr badan, ninka khaarijigaana ninka ugu sharta badan waaye. Waxaad ogtihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa maydaanka tegey oo weli maaragtay gacanta ku haya oo labadooduba ay toos u haga. Haddana ra'iisul wasaarihii ayaa maaragtay ayaan u malaynayaa inuu joogo ama uu soo socdo. Gobarnatoorihii baa laakiin hawshaan diyaariyey. Waxaan rabaa marka qodobkaas ah khawaarijta in lala dagaalamo inay waajib tahay naf iyo maalba. Marka haysyaraysanina sida guddoomiyuhu idinkugu baaqay, sidaad u bilowdeen ishtiraakaadka iyo halganka ka qaybgalka, naf iyo maalba in lagu bixiyo waaye. Ganacsatada Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa waaye, waxaan ugu baaqaynaa dadka xoolaha haysta, maanta waa maalintii jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum Ilaahay uu yidhi. Ilaahay maalkuusoo hormariyey, nafta xataa waa laga hormariyey. Limaada looga hormariyey? Maxaa yeele naftu dhaqaaqi marta maal la'aan. Marka waxaa la doonayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu haddee hawshooba jiraahay, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo gobarnatoorahana anugu baaqayna culimmada haddaan nahay inay u bannaan tahay inay dhammaan ganacsatada intay u yeedhaan xoolahooda ay xoolo mugle ay weydiiyaan si jihaadka loo geeyo. Xoolahaas xaqay u leeyihiin. Waxau yidhi nabigu sal slam: "Inna fi lmaali xaqun siwa zakaati." Maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zakada ahayn. Culammadu waxay ku fasireen markii dalku azamaad maraayo, xoolaha weliga, yacni amiirulmu'miniinka ama hoggaanka dalka ugu sarreeya, wuxuu xaqu leeyahay xoolaha ummadda inta uu rabo inuu ka qaato si uu dalka u badbaadiyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.